Dhawaada telefishinka EO TV, sidoo kale telefishinka caalamiga TV Somaliland, iyadoo aad ka daawataan magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Dhammaantiinba mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa anagoo ku guda jirnaa horaanta bisha May sanadka 2012-ka ee barnaamijkeena galabnimo iyo caweysnimo waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijyo kala duwan. Saad ka warqabtaan, xafladaha 18 May ayaa waxay ka qabsoomayaan magaalada Stockholm ee cariga Sweden, halkaas oo laba xafladood ay ka dhacayaan sanadkan. Haddaba howlwadeenada labada xafladood ayaa barnaamijkeenan aan kusoo qaadanaynaa, iyadoo wareysiyo kala duwan aan ka qaadnay intaba. Waxaan ka maqnayn dhanka fanka iyo suugaanta, iyadoo aan rajeynayna maanta in aydun barnaamijkeenan aydun si fiican ugu madadaalataan. Barnaamijkeenan ayaa sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa warbiximadihii toddobaadka, iyadoo runtii toddobaadadii hore ee inaga tegay halkan aydun uga barateen in aydun ama wareysiyo telefishinka aad ku arkeyseen ayaa warbiximuhu weegi dhaweyta dib inooga dhaceen. Si kastaba ahaatee, in wiig walba anagoo ku qaadaa dhigna waxyaabaha markaa aan isleenahay ummaddu way u baahan tahay, ayaa su-aalaha imika ugu weyn ee ay dadku aadka noo soo weydiiyaan waxaa kamid ah hay-adda socdaalka wadanka Sweden iyo go-aamadii ugu dambeeyey ee ay kasoo saareen magangelyadoonka Soomaalida, sidoo kale dadka ehladooda loo keenayo. Saad ka warqabtaan, hadda waxaa si habsamiya u socota in dadka badankooda loosoo tuuro ama markaa dadka dacwadahoodii hore ay maxkamadaha u yaaleen in hadda lagu bilaabay in dhicaanka diyaaneeda la yiraahdo caruurtiina waa inay safaaradaha ay tagaan. Dad badan ayaa arrinkaas loosoo tuuray. Waxaanad moodaa imika inay si habsamiya ay u bilaabmatay in migrationka wadanka Sweden uu xoog saaro inuu markaa uu dadweynaha uu waalidiintii caruuraha kala maqan uu markaa uu bilaabay inuu dhiigga hidaha amaba dheecaanka diyaaneeda uu markaa uu ka qaado. Dhinaca kale waxaa iyaduna migrationka su-aalo fara badan oo yaala, sidoo kale dadka ehladooda kala dalbanaya, sida xaasaska aan caruuraha isu lahayn, sida waalidiinta iyo dadka waaweyn ee kala maqan, iyada iyo baasaboorka Soomaaliga ah, dadka sidii loo xujadan Soomaalida hortaale baasaboorka Soomaaliga inuu qofku is cadeeyo haddii uu qof wadankii joogo uu guur dhex marayo. Adigu waxyaabahaas oo dhan iyaga sida wararku nagu soo gaarayaan ilaa iyo hadda wax isbedel ah kama iman. Waxaana la filayaa sharciga soo dhaqangeli doona 1da July oo hadda ay naga xigaan waxaan wax ka yar bil iyo 20 cisho ama bil iyo 25 cisho ayaan odhan karnaa. Waxaanay runtii laisu diyaarinayaa sidii go-aankaasi oo runtii dad aada u tiro badan ay u dhegtaagayaan oo la filaya in ay mar waxyaabo fara badan ay kusoo daraan, sida xataa caruuraha la korsaday oo iyaduna sharciga ay soo socdaan, sidoo kale caruurta aan aabaha ama hooyadood ay dhimatay ee aan markaa lahayn qof yacni weyn oo safaaradda u raaca, iyaga lafahaantooda in ay foomamkooda geysan karaan safaaradda, maadaama wadankan Sweden uu leeyahay sharcigu qofku marka uu dalbanayo amaba uu wax ka dalbanayo dowladda Sweden waa in uu ka weyn yahay 18. Haddii uu 18 ka yaryahayna waa inuu markaa jiraa waxaan la yidhahdo vårdnadshavare ama qofkii ka mas-uulka ahaa. Arrinta ayaa Red Crossku waxay wadaa in ay ilmuhu haddii aabahood uu dhintay oo aan qof weyn la socon in ay keligood safaaradda tegi karaan. Runtiina wararkaas ayaa ugu muhiimsan hadda xagga migrationka wadankan Sweden. Dhinaca kale iyadana waxaa wadankan Sweden hay-adda Pensionsmyndigheten la yidhaahdo ee hay-adda dadka waaweyn ay wax ka dalbadaan ay waqtiyadan dambe ay saxaafadda ku faafisay in ay baaritaan xoogan ku sameyn doonto dadka ka safraya wadankan Sweden ee degan, dadka waaweyn ee degan ayaan odhan karnaa qurbaha. Waxaanay arrintan khuseysaa dadka runtii Europeanka ah ee wadankan ka shaqeysta pensionka, siiba wadanka Greega iyo wadanka Spain dib ugu noqda. Waxay hay-adda Myndighetku ay sheegtay amaba hay-adda dadka waaweyn tabarucaadka siisa amaba pensionaarku Pensionsmyndigheten la yidhaahdaa in ay jiraan dad aada u tiro badan oo beri hore dhintay, laakiin lacagtooda weli ay qaataan eheladoodu, taasoo markaa xataa dad 100 sano ka weyn lacagtooda weli ay socoto. Si kastaba haatee waxa ay yidhaahdeen waxaanu baaritaan xoogan ku sameyneynaa bal dadka waaweyn ee wadankoodii ku noqday inay nool yihiin iyo in kale inaanu dabagal ku sameyno, taasoo macnaheedu uu yahay in ay yidhaahdeen waxaanu bilaabeynaa markaa baaritaano dadka waaweyn ee wadanka ka tegay, bal in ay lacag iyagoon aan usoo dirna ay sax tahay iyo in kale.
Ma khuseyso dadkeena waaweyn, dadka waaweyn ee halkan degan amaba groupka pensionka ah ee Soomaalida ee wadankan degan, ama qofku marba hadduu pension yahay oo wadankan degan yahay kuna nool yahay oo uu la xiriirayo bil walba amaba wixiisi uu la soo baxayo, isagoo hay-adahana dhakhaatiirta mar walba iska diiwaangelinaya. Yacni qofkaas waxa weye qof wadankii degan oo waa la hubaa qofkaas inuu wadankii joogo. Markaa idinka idinma khuseyso qofka halkan markaa telefishinka daawanaya, laakiin waxay khuseysaa haddii waalidkaagii ay wadankii ku maqan yihiin oo ay muddo dheer maqnaayeen in markaa baaritaan uu iman karo bal inay dadkaasi nool yihiin iyo in kale. Si kastaba haatee, arrinkaas ayay Pensionsmyndighetku ay bilaabeen in ay dadka waaweyn ay dabagal ku sameeyaan ee wadanka ka maqan. Dhinaca kale, wadankan Sweden siyaasadiisa dhinacyada isku haya sida xisbiyada midigta iyo bidixda ayaa markii ugu horeysay bidixdu waxa ay noqotay majority in ay ka badato xisbul xaakimka iyo kooxda xisbul xaakimka intaba. Waana markii ugu horeysay Social Democratku uu muddo sanad ah uu mar keliya isku shareeray cirka, isagoo taageerayaashiisu ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badanayaan. Waana baaritaanadii ugu dambeysay ee la sameeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen barnaamijka hordhiciisii oo aan ugu talagalnay dadweynuhu maanta in ay runtii ka faa'iideystaan macluumaad kala duwan. Waan isu soo noqon doonaa warbixinta oo aan rajeynayo in aynu warbixinta qeybteeda labaadna aynu isu soo noqono, balse inta ka horeysa waxa aan wareysi dheer ka qaaday xubnaha qabanqaabinaya labada xafladood ee ka dhacay magaalada Stockholm 18-ka bisha May sanadkan 2012-ka. Haddaba xaflada si weyn loo soo agaasimay ayaa labada dhinacba ay soo abaabuleen, iyadoo aan jecelahay bal xafladda ka dhacaysa hoteelka la yidhaha hoteelka biyaha oo ay hogaamineyso Raaxo in aan wareysiga ku bilowno. Kabacdina waxaa inoogu xigi doonaa wareysi kale oo aan ka qaaday xafladda iyaduna ka dhici doonta Hallonbergen oo ay soo qabanqaabiyeen jahliyadda Stockholm iyo guddi kale oo halkaa iyaguna diyaar inoogu ah. Wareysigan ayaa waxa aan jeclaysanay in aydun labada dhinacba aad daawataan, si markaa runtiina waxay isku raaceen labada dhinacba in xafladuhu iminka loo baahan yahay dhowr xafladood iyo inka badanba, iyadoo ay bulshadu maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badanayso, iyadoo la arkay xafladihii horena in ay dad aada u tiro badan ay kasoo qeyb galeen oo xataa hoolalku ay qaadi waayeen. Marka labada xafladood ayaa magaalada ka dhacaya. Bal aan ku bilowno Marwe Raaxo oo aan ku wareysanay magaalada tan Stockholm. Waxaanu dhacay
Sida ay u qabanqaabinayaan Marwe Raaxa. Bal marka ugu horeysa xafladda 18-ka May ee ka dhacaysa magaalada Stockholm, bal qabanqaabadeeda halkee bay idin mareysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Cabdikariin, ama sida lagu yaqaanaba Dalmar. Xafladan lasoo qabanqaabiyey aada iyo aad bay si fiican ayuu u dhacaysaa oo qurux badan. Waxaana kasoo shaqeeyey oo waqtigooga ku lumiyey dhalinyaro firfircoon oo caafimaad qaba oo waqtigoogii aada iyo aada ugu soo lumiyey oo qaaliya, waqtigoogii qaaligaha u lumiyey. Xafladaasoo ka dhacaysa hoteelka biyaha, qofka sidoo yaqaana ama Fetesta Fegen. Xafladaasi waa xaflad, waa maalin qaaliya oo loo soo daan wada garanayno qof dadka reer Somaliland ama intii maqashay intii aada iyo aad. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh. Anaga dhammaan, anaga xaggayga weliba aada iyo aad bay qiimayla leedahay. Sidaan mar walba sanadka markay gaadho aan u soo abaabulno, anigiyo dhammaan dhalinyarada iyo guddida, guddoomiyaasha jaaliyadaha, dhammaan annagoo isku duuban ayaanu xafladan qabanqaabinaynaa. Markaas xafladdaas waxay u dhici doontaa sidii loogu talagalay, si qurux badan. Xafladda waxaa lagu soo qaadi doonaa, waxaa lagu horfuri doonaa khudbado iyo, maxaan ku dhahdaayey, taariikhdii oo laga sheekeeyo si fiican. Waxaa inoo iman doonaa oon kasoo casuunay fanaaniin aada iyo aada u qiimo leh oo waaweyn, ay horyaal u tahay Maryan Mursal. Waxaa ku xigoo kale Xadanteeye, Kaltuun Bacado. Iyaguna aada iyo aad bay nogula qeybgelayaan, waana imanayaan iskoolkaasna. Waxaa xafladaasna Muhiimaddeedu waxay tahay inay, maxaan ku dhahda, iskoolan ku caawinayno wixii ka soo baxa. Aad iyo aadna aan ugu rajo weynahay inaan aan wax la qabanno fanaanada caanka ah Maryam Mursal.
Raaxa, waxaan ka warqabnaa inaad ku qabanaysaan hodheelka biyaha marka maalinta Jimcaha ayadu qabanaysaan. Xafladan intee in leeg ayay kugu qaadatay adiga iyo ururkan iyo dhalinyarada kale iyo dadka kula qaban qaabinaya? Intee in leeg baad wadeen arrinkan?
Wallaahi walaa, arrinkani waa waxaan muddo dheer bay nagu qaadatay sidaan uga soo fikiranay, sidaan uga soo abaabulinay. Imikana insha Allah waan ku guuleysanay. Dee waa kaas.
Runtiisna halkan waxaa jooga oo kamida Daahir oo kamida qabanqaabi, Ismaaciil oo isaguna kamida qabanqaabiyaasha xafladda oo isaguna Raaxo garabkeeda fadhiya. Ismaaciil, bal adigana waxaad nooga warantaa fanaaniinta Maryam Mursal baa joogta, fanaaniin aada u tiro badan baad keenteen. Bal qaabka aad u qabanqaabiseen xafladda iyo sida ay ku bilaabmaysa ilaa dhammaadkeeda bal ummadda u sharax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xafladan ka dhici doonto Stockholm maalinta 18-ka May, sanad kasta oo ay gaadho 18 May waxaa la xusaa xaflad Somaliland. Marka xafladan si aad iyo aad aan usoo agaasinay, fanaaniin badan, siyaasiyiin, abwaano iyo waxgarad intaba waynu ku casuunay, dhammaanna way kasoo qeybgeli doonaan. Xafladan sawirkeeda halkan ku arkaysaan baana dhici doontaa. Muhiimadda xafladdan aan u qabanay waxa weeyaan Maryam Mursal oo muddo badan ku tala jirtay inay iskuul dhisto, sanadkan maaha sanad ka horreysay xataa ee xagga noogu timid aanu caawinay, ayaa naga dalbatay mar labaad inaanu u sameyno xaflad oo iskuulkii aan weli dhammaystirmin, iskuulkaasoo ka dhisi doonta Hargeysa Daami oo weli dhismiisii u socdo, meelo badana laga caawiyo. Marka xafladan maaha midaan anagu dhaqaale ku doonayno ama aanu si gaara u dhiganayno, laakiin muhiimadda xafladdan waxa weeyaan in iskuulkaas sidii ardayda reer Somaliland ee Daami degan ee waxbarasho fuula u heli lahaayeen. Wadankii anu shalay baan ka imid Hargeysa, waxyaaba badanna wadankii aan ka ogayay. Marka xaafadaas ee iskuulka ay ka dhisaysaa Maryam Mursal waa xaafad iskuulka u baahan, waa xaafad danyarta ku badan tahay, iskuulka in free looga dhigo eena caawimaadeeda xafladan oo keliya ku ekeeneen qof kastoo reer Somaliland ama qof kastoo Soomaaliya aanu ka codsanayn inuu xafladan naga caawiyo, uu nagala soo qayb galo oo wuxuu tarayo wuxuu qof walba uu ku caawiyo xafladan. Muhiimadda xafladuna waa iskuulkaas, wixii kasoo baxayn iskuulkaas loo diro oo lagu dhammaystiro.
Raaxa, bal waxaad nooga warantaa xafladan kasoo qaad nidaamka ay u dhacayso, cashaa ku jirta saan maqalay. Bal waxaad nooga warantaa iyay u furantay xafladani guud ahaan? Kuleba waa maalintii Somaliland, laakiin xafladani yay u furan tahay oo kasoo qayb geli karaa?
Xafladani waxay u furan tahay dhammaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo dadkoo dhan. Waa xaflad dadkoo dhan ka dhaxaysa, maaha xaflad ku gaara uun reer Somaliland. Inay nagala soo qayb galaan, inaynu kusoo cesino walaalahayo, farxadda nala qaataan, iskoolka wax nagala qayb galaan. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa dhammaan walaalahayaga Soomaaliyeed.
Sidaan ka warqabno, xaflado ayaa hadda ka hor aad soo qaban qaabiseen. Xafladani maxay kaga duwantay marka laga reebo iskuulka? Yacni waxaad dooneysaan xusuus gaara inay ku reebto dadka?
Haa, xusuus gaara inay ku reebto oo la isku arko oo dad wajiyaal cusub oo waxaa jira.
Haddaba xafladda markan aydun qabataan ee aydun ku qabanaysaan hodheelka biyaha, yacni bal waxaad nooga warantaa xagga security-ka, sidoo kale bal sidaad ugu tala gasheen ammaanka dadka kasoo qeybgelaya xafladda.
Xafladdan ammaankeeda aad baan u sugnay, security badanna waanu diyaarinay, ilaa 8 nin oo security oo sharci u haysta inay ilaaliyaan. Fanaaniintana intooda way kasoo qayb galayaan, aad arkaysaan saddexdaa fanaan ee waaweyn iyo fanaan iyo dhammaan fanaaniinta reer Stockholm ee xafladda ku sawiranba. Qofkii intaasoo fanaan haddaad naga weydaan, qof kasta lacagtiisa waynu celinaynaa. Xafladda sidaan program ku sameynay waxay noo bilaabmi doontaa insha Allah 8da habeenimo, waxay noo dhammaan doontaa 5ta subaxnimo.
Waxaa iyaduna Ismaaciil, waxaa magaalada Stockholm jirta xaflad kale oo iyaduna 18-ka May Xafladda kale xiriir miyaad la leedihiin oo bal xafladda kalena ka warrama?
Wallahi Cabdikariin, xafladda kale waan maqalnay, xaysiiskeedana waanu aragnay, laakiin waxaanu anagu shaqo ku leynay ma jirto. Xafladdaasina meel ka socoto iyo meel u socoto kama warhayo, laakiin dadku waxaan ugu sheegaya inay labada xafladood kala duwan yihiin, xafladana ay xaflad tahay, xafladdaasna xaflad kale tahay. Marka dadka unu kala inay kala gartaan wey labada xafladood, muhiimaduna waa taas.
Sidaa waxaa inoogu dhammaaday qeybtii hore ee barnaamijka, waxaanan iminka aan kusoo gabagabeyneynaa Raaxo oo aan labadii erey ama mirarkii ugu dambeeyey aan siinayo oo aan leeyahay iyaad si gaara halkan uga mahad celinaysaa xafladan 18 May, Raaxo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii xafladan ila soo abaabulay ee waqtigooga dheeraa qiimaha iyo qaayaha lahaa ii huray. Ugu horeeyo guddoomiyaha dalladda Sakariya Xasan Wacays, Mustafe Xuseen Wadaadyare, guddoomiyaha ku-xigeenka dalladda, Fuuse Siciid oo isna aada iyo aad waqtigiisa qaaligaha u huray ayaa isna ku jira. Waxaan kaloona halkan ku ilaaweynin gabadh aada iyo aada iigu qaaliya, Raxma, oo iyaduna waqti Raxma Maxamuud Aadan oo aada iyo aada waqtigeygii qaaligaha ii siisay, ilana qaban qaabisay, garabkaygana istaagtay. Waxaan leeyahay Raxma, aada iyo aad baad mahadsan tahay, iyo dhammaan intii igala soo qayb gashay iyo intii la soo abaabishayba waxaan u mahadnaqayaa, aad baan uga mahadnaqayaa. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan kamaradeystaha, aada iyo aada farshaxanka nadarkasaan ee aadka u quruxda badan leh inoo soo sameeyey waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, siday Raaxa sheegaysa, xafladani waxay noqon doontaa insha Allah xaflad aada loo soo agaasimay oo ah xafladda ugu weyn ee ka dhici doonta Stockholm 18-ka May. Xafladdaas oo ah xaflad ka duwan xafladaha kale ee hore laga soo sheegay. Marka waxaan daawadayaasha iyo dadweynahaba u sheegaynaa in ay noqon doonto xaflad aan aada iyo aada ugu farayareysanay. Haddaan ka hadlo dhanka farsamada iyo xafladda, waxay noqon doontaa xaflad si wanaagsan loo duubi doono insha Allah. Midda kale doonaya inaan sheega waxay tahay CD-yada oo iyaguna soo bixi doono dhowaan markay xafladdu dhacdo xoogaa kadib. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta ka qayb qaadatay, Raxma iyo Ismaaciil, Farxaan iyo dhammaan Foosi, dhalinyartoo dhan iyo ururka haweenka oo soo qabanqaabiyey iyo Raaxo agteeda fadhida. Aad baa umahadsantihiin.
Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii khaaska ahaa een ka sameynayna xafladda 18 May ee ka dhacaysa hodheelka weyn ee caalamiga ah ee biyaha oo ay soo qabanqaabiyeen ururo halkan isku ku bahoobay. Waxaananu idin leenahay barnaamijka qaybiis kale sida iyo daawasho wacan.
Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi waa laxankii Qomal, muusikada sidaa iskugu daba dhacaysana waa drama.
Waa codkii dahabiga ahaa ee Maryam Mursal.
Samaaniyo wanaag nala ku sexdo nabad suganitaan. Samaaniyo wanaag nala ku sexdo nabad suganitaan. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacabtumay.
Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacabtumaynaa. Sidaa darteed baan anaguna salaan soo dhaweyn kalgacal sanad guuradeeda u sacabtumaynaa. Hirimahe anaba nimanela mahabone hele Somaliland socotaye hele saarahooda dhaadheeriyo hele nalalkay siraateney hele sarcayiyo beeraayey hele rabbiyo usaydiyey hanahaba nimanela mahabone hanahaba hele Somaliland socotaye hele sarifkiyo lacagtaadagey dahabkaa suuqa wada waraney hele sidaan loo cabsanayney hele nabaday samaysteeney.
Waa tahay daawadayaal, qeybtaas waxayd qeybtii aanu idinku talagalnay xafladda qeybta ka dhacaysa hodheelka biyaha. Haatana waxaan u gudbaynaa baljahliyadda Stockholm iyo groupkaasina xafladda iyaguna ay ka dhigayaan xaafadda Hallonbergen. Waxaana wareysigan aanu ku qaadnay magaalada tan Stockholm sidoo kale, iyadoo oo ma aan labada xafladoodba howlwadeenadooda aan fursad siinay bal ay shacbi weynaha uga soo bandhigaan. Haatana waxaan u gudbaynaa bal wareysigii sida u dhacay xafladda Hallonbergen, waana tan ee daawasho wacan.
Xigeeda daawadayaal, sida aad shaashada ku aragtaan, xafladda 18 May ayaa waxa ay ka dhacaysaa magaalada Stockholm, xaafadda Hallonbergen. Haddaba waxaan jeclahay bal qabanqaabiyayaasha xafladda 18 May ee xaafadda Hallonbergen ka dhacaysa, oo halkan ay marti inoogu yihiin kooxdii qabanqaabiyaasha oo rag iyo haweenba isugu jira, rag iyo dumarba isugu jira, inaan halkan waraysi aan kaga qaadno si aad u ogaataan bal nidaamka xafladdu u dhacaysa iyo inta kale. Waxaana ku horreysiinayaa guddoomiyaha jahliyadda magaalada Stockholm, mudane Cismaan, oon leeyahay: Cismaan, bal waxaad nooga warantaa sida ay jahliyadda aada usoo qabanqaabiseen xafladda 18 May ee ka dhacaysa magaalada Stockholm sanadkan 2012-ka bisha May 18-keeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Cabdikariin aadeed baan ku salaamayaa. Islaanta ka bacdina xafladdu insha Allah waxay ka dhici doontaa xaafadda Hallonbergen, waxaanay ku bilaabmaysaa seminaria 1da ilaa maan 4ta galabnimo oo ay kasoo qaybgelayaan Swedish badan iyo Soomaali aqoon-yahayaan iyo maaragtay dadka socda safaaradaha ku nool Sweden. Oo seminar waxaan uga dan leenahay ina maaragtay Somaliland ay dadku maaragtay ogaadaan, aanu si fiican maaragtay Somaliland looga hadlo sidii iyo loo caawin lahaa Somaliland iyo insha Allah san ictiraafka nu heli lahaynba. Kabacdina xafladdii habeenkii oo naga imanayso fanaaniin badan, fanaaniin ka iman doonta dibadda iyo fanaaniinta waaweyn ee Sweden nala joogtaba, khaasatan Stockholm ayaa kasoo qaybgelaya. Xafladana waxaa qabaqaabadeeda waxaa weeyaan jaaliyadda Somaliland ee Stockholm oo guddideeda inaga fadhiyo iyo rigiska Somaliland ee Stockholm oo Maxmuud uu matalayo. Saaba insha Allah xafladdu u dhici doonta.
Maxamuud, sida uu Cismaan, guddoomiye Cismaan noo sheegay, adiguna waxaad ka mid tahay guddiga qabanqaabada xafladan 18 May. Bal waxaad adigana nooga warantaa in xafladan ilaa iyo heerkeeba maxaa ilaa hadda idiin qabsoomay, iyo de bal ka war ereygii aad ka odhan lahayd meesha intaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdikariin, marka ugu horeysa horta waan salaamayaa, salaana adi aada u qiimo badan baan kusoo gaarsiinayaa adiga iyo bahdaadan miidiyada intaba. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa oon u mahadnaqayaa guddiga jaaliyadda Stockholm, hablaha halkan fadhiya oo guddiga ka mid ah soona qabanqaabiya xafladdan, iyo chairmanka Cismaan oo halkan fadhiya. Runtii hawsha ay u galaan xafladda 18 May Ee guddi ahaan iyo jaaliyad ahaanbaa xoogga ay geliyeen ay u galaan, oo ayagana annagana nagu casuumay inaanu kala hawl qaadanno oo aanu kala qayb galno jaaliyadda si aanu isu taageero oo aanu u taageerno runtii xafladda 18 May ee ka dhacaysa magaaladan Stockholm ay soo qabanqaabiyeen jaaliyaddu. Waana wax aad iyo aad u wanaagsan runtii. Had iyo goor allana waxaad moodaa in si kale ama dadku ay isu arkaan, laakiin inay tahay xaflad kuwii hore la dhigi jiray qaabka ay u soo agaasimeen uu runtii ka fiican yahay, oo isugu jirta xaflad iyo seminarium labadaba isugu jirta. Waad garan karaysaa halkaa waxaa ka soo bixi kara runtii seminariumkaasoo Somaliland ule faa'iido weyn xagga taariikhda Somaliland, dad badan oo doonaya inay bartaan xaggii wax contribution loogu sameynaya, wax lagu caawiyo. Runtii aad iyo aad waxay soo agaasimeen sanadkan jaaliyaddu soo qabatay oo ay guddigoodu weliba iska xil saareen, aad iyo aad bay u soo agaasimeen, waanay ku mahadsan yihiin dhammaantood.
Waxaa qabanqaabayaasha ka mid ah xafladan Nasriin iyo in hablaha kale iyaguna xafladan kula jira. Waxaana jeclay bal Nasriin, waxaad nooga warantaa qeybta idinka idinkaga soo hagaagtay xafladan ilaa iyo hadda, bal heerka idiin mareyso, sidoo kale bal ujeedada xafladan iyo in goobta ay ka dhacaysa intaba.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan waxaan salaamayaa Cabdikariin, aad baan kuu salaamayaa iyo dadka kula shaqeeyaba. Waxaan kale salaamayaa reer Somaliland oo dhan iyo Soomaali intaba. Walaale, xafladdan waxaa lagu dhigayaa Hallonbergsplan 5. Waxayna u qaybsan tahay, suu Cismaan markii hore uu sheegay, seminarium oo bilaabanaysa 1da duhurnimo ilaa 4ta. Xafladeena inta kale ay fanaaniinteena qiimaha iyo qaayaha badanna ay noo tumayaan waxay bilaabanaysaa 7da fiidnimo, sida loo yaqaanaba klockan 19, ilaa 4ta habeennimo. Walaalo, wax badan baan isku daynay, yacni inay xafladan noqoto xaflad aada u qiimo badan, taasoo bandhig aan ku dhigi doono sida hidiya dhaqanka oo dhalinyaro iyo ciyaalba ay ku wada jiraan. Marka waxaan leeyahay Somaliland ummadeedana waxaan ku leeyahay soo dhawaada iyo Soomaalida kale.
Bal Isra ayaa iyaduna ka mid a in qabanqaabayaasha xafladan oo aan wax ka weydiinayo in xafladan yaa ka soo qeybgelaya, yaad ugu talagasheen iyo guud ahaan bal nidaamka u dhacayso, inkastoo laga waramay haddii ay marti sharaftii hore amaba qabanqaabayaasha hore wax ka ilaaween inaad ku dari karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka hore Cabdikariin waan ku salaamayaa, marka xigtana faamiligeyga meel kastay joogaanba waan salaamayaa. Run ahaantii waxaanu halkan ku soo casuunay fanaanadeenii weyneyd Saare Axmed Jaamac oo dalka Ingiriiska inooga imaneysa, King Khalid isagana sidaasi leeg Ingiriiska inooga imanaya. Waxaa kaloo inoo imanaya isna Cabdirasaaq Saleebaan Gaas oo inooga imanaya dalka Norway. Halkan magaaladan Stockholm iyo Jönköping na waxaa inooga imanaya fanaaniin kale oo kale ah Deeq Dheeg, Super Khalid iyo Jacbur. Marka waxaan leenahay qacmo furan ku soo dhawaada.
Xafladan marka ayaa ka soo qeybgeli kara, bal locaalkaad ku qabanaysaan taariikh yar oo kooban iyo siduu yahay bal nooga sheekee.
Marka ugu horeysa maalinnimadii waxaanu sameyneynaa seminar oo ah 1da ilaa 4ta. Waxaa ka soo qeybgelaya insha Allah dadkii xiiseynaya taariikhda Somaliland iyo dadka xiiseynaya yacni Somaliland inay jirto. Hadhow habeennimadiina 7da ilaa iyo 3da habeennimona xafladeenii oo dabaaldegeenii.
Marka ayaa ka soo qeybgelaya xafladan ama ay u furan tahay?
Asalaamu calaykum Cabdikariin, waan ku salaamaya marka hore walaalo. Dhammaan waxaa ka soo qeybgeli kara taageerayaasha Somaliland iyo maxay ahayd dadka Somaliland iyo maxay dadka Somaliland xafladeeda jecel iyo maxay ahayd waxaan jecelnahay inay halkan maanta Somaliland ay ku soo caan baxdo oo in la ogolaashaheegii aanu ku dadaalayno insha Allah.
Waxaan ugu maqaalaa sidaad sheegteen amaba oon ognahay Sahra Axmed in inteen leg baydun yacni dhibaato u marteen inay Sahra Axmed aydun keentaan xafladan 18 May sanadka 2012-ka?
Sahra Axmed inaanu keenno dhibaatooyin badan baanu u marnay maadaama ay boqoradii codka tahay. Sahra Axmed inaanu la soo xidhiidhnay aad iyo aad bay ugu faraxday horta inay dadka reer Somaliland iyo dadka kale Soomaalida kale iyo dadka kale xoog u xiiseeya fankeega ee magaalada Sweden jooga aad ay tahay markii ugu horeysay ee 18-ka May ay ka tunto Sahra Axmed oo inoogu heesi doonta heesaheegii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa dambaba iyo heeso badan oo ay u qaaday wadankaba ay inoogu heesi doonto iyo qaad dad badan oo Scandinavianka nagala soo xidhiidhay oo fankeega xoog u jecel oo taageersan Sahra Axmed oo doonaya maalintaa inay la qayb qaataan.
Weli daawadayaal, waraysyadii googooska ahaa haddaan Nasriin aan iminka kusoo wareejiyo. Nasriin, dhaqaale hadduu kasoo baxo xafladan, ma wax tabarucaada baad ugu tala gasheen in aydun iskuulle ama wadankii aydin ku bixisaan?
Walaalo, waxaan ugu talagalnay oo ahayd muhiimadda ugu weyn hanqabanqaabada fikrad ahaan noogu horeysan ku fikirnay waxay tahay sida maxaan ku rahdaa iskuulada ka baxsan caasimadahoo kale amba tuulooyinka ha ahaata amba meelaha kale waxbarashadu saa u gaaraynin inaan aada u saarno qalab ay wax ku bartaan amba waxbarasho xooga heer jaamacadeed. Hadday noo saamaxdo waqtigu amba aan ka helno yacni kharash intaa ka badan oon ku kaalmeyn karno maxaa la oranaya jaamacadaha kale ayaan doonayna iyagana jaamacadaha inaan qalab ay wax ku bartaan aan u sheeg aan maxaan ku raahdaa aan u iibino. Walaal, waxaa kale jirta ina maanta waxaan guddiduna inbay ka ilowdaan u malaynayaa Caydaruus Sheekh Aadan oo maanta maxaan ku raahdaa iman kari waayey, safiirka Somaliland, inuu maanta nagala soo qayb galo ayuu doonayey oo wuxuuna ka qaatay qeyb aada u weyn qabanqaabahan xafladda, qeyb kastaba ha noqotee. Waxaanan aada ugu mahad celinaynaa anagoo guddida jaaliyadda Somalilandna ina maxaan ku rahda aada uu yacni xil weyn uu iska saaray isagoo safiirka Somalilandna. Waana ka xunnahay maanta dan weyn buu yeeshay oo wuxuu nagala soo qeybgeli waayey maanta.
Maxamuud Abukoor, sidaad ka warqabto xaflad kaloo iyaduna 18 May ah ayaa isla habeenkaa ka dhacaysa magaalada Stockholm. Marka laba xafladood bay magaaladu sanadkan, waa markii ugu horreysay laba xafladood ay dhacaan. Dadweynaha sharafta leh ina daawanaya, maxaad ka sheegaysaa xafladda kale iyaduna dhacaysa? Ma midaydun ogtiin baa mise waxa weeyaan iyaduna waa garab kale oo magaalada Stockholm ka furmay?
Waad mahadsantahay Cabdikariin. Mar labaad waxa weeyaan xafladuhu had iyo gooraala dadka reer Somaliland ee horta waddankan jooga aad bay u fara badan yihiin, siiba magaaladan. Waxaanaad moodaa inay weli soo badanayaan oo aada u soo badanayaan. Marka runtii waa jirtaa waan maqlay inay jirto xaflad kale anigu shakhsi ahaan, laakiin anigu waxaan qabaa in loo baahan yahay xaflad iyo mid iyo laba iyo saddexba in loo baahan yahay oo xafladuhu ay noqdaan in la dhigo haddii laga maarmi waayo in meel isugu keeno meel isugu yimaado. Laakiin had iyo goor alaa waxa aftarku uu noqonayaa uun jaaliyadda ay communitygu wadaan ee communityga intii u badneeda wado. Runtii ayuunbaa waxaan anigu aan jecelahay runtii inaan ama qayb ka qaato ama aan ka muuqdo kolba halka jaaliyada ee communitygu uu marayo in la xoojiyo oo laga qayb qaato. Laakiin ma xuma, waxa weeyaan jaaliyaduhu waa u baahan yihiin caruurtu in gelinka hore loo dhigaa bay u baahan tahay, dumarku in galabtii loo dhigaa bay u baahan yihiin. Waa inuu badan yihiin in xafladuhu inoo bataan aad bay wanaagsan, dadku inuu bataan aad bay wanaagsan tahay, ceeb male.
Runtii Isra, bal waxaad nooga warantaa sidee buu securityka amaba nabadgelyada meeshu ay tahay, yacni dadka yacni maxaad ugu baaqaysaan kasoo qaybgelaya xafladda in ay yacni ay ka fekeraan markay xafladda usoo socdaan?
Xagga security-ga markaan ka hadlo, horta lokaalkan Hallonbergen ku yaala waa lokaal weyn oo loogu oo qaadaya ilaa 600 oo qof. Marka xagga security-gu run ahaantii wuu adag yahay oo dee waxaanu xoogga saaraynaa sayna hadhow dagaal amba waxyaala xumi ka dhicin meesha. So security-gu waa very tight.
Halkaa maxaad ku daraysaa? Halkaa qof wax ku daraya amaba aan odhan karno Nasriin, halkaa miyaad ku daraysaa xagga securityka wax hadala amaba dadweynaha maxaad uu kusoo gabagabeynaysaa yacni Oo aad ugu baaqaysaa kasoo qaybgalayaasha yacni in ay maxay ilaaliyaan?
Horta waa siday Isra sheegtay, waxa weeye securityku aad buu u adag yahay. Waxaanan muhiimadda aadahan u saarnay amba xoogga u saarnay madangelinta dadka imanaya iyo maxaan ku raahdaa sayna dhibaato amba qalalaas amba waxba ayna uga imanin dadka, oon ammaankooda si fiican u sugno. Ta kaleen ku dari lahaa waxa weeyaan ummadda, maxaan ku raahdaa, dadkii imanaya, bulshada imanaysa, waxaan ka codsanaynaa inay maxaan ku raahdaa iyaguna dhinacooda ay ka adkeeyaan xafladan Somaliland. Aadnahan ugu soo dhaweyneynaa farxadan weyn. Maxaan ku raahdaa DJ-yaasheena waaweyne, maxaan ku raahdaa Sweden, DJ Bling iyo DJ Subayr, oo iyaguna maanta xaggan nagala soo qeybgeli waayey, ayaa iyaguna aada usoo dhaweynaya ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan wixii Somaliland kasoo qeyb galaya. Waad mahadsantahay.
Halkan waxaa isaguna marti ku ah oo runtii fanaaniinta isaga oo magacooda iyo afkoodaba ku hadlaya, fanaankeenii weynaa Deeq Dheeg ayaa isaguna caawa halkan fadhiya oo ka qayb qaadanaya xafladana, runtii fanaaniinta codkooda habeenkaasi weyn u maalaya ka mid ah. Deeq saaxiib, kusoo dhawow marka hore telefishinka. Marka labaad, bal ka waran dareenkaaga in aad ka heesayso oo aad dadka codkaaga macaanaa ugu raaxeynayso magaalada Stockholm ee cariga Sweden xafladda 18 May?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka salaamayaa halkan iyo saaxiibkii Cabdikariin oo isaguna bahda saxaafadda ah. Cabdikariin, waxaan aada ugu faraxsanahay ID meyga hadda aan qabanno, aniga iyo Sahra Axmed iyo King Khaalid iyo Cabdirasaaq Saleebaan Gaas, Super Khaalid, DJ Bilin Bilin, Subeer Caydaruus, Jacbur Maxamuud iyo Cismaan iyo hablaha sharafta leh ee xafladda iyaguna soo qabangaabiyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Bahda fanka haddii aan ka hadlana, ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee fanka jecelba waxaan usoo dhaweynaynaa si kala gacal iyo naxariisiba ku jirto. Waad mahadsanta, Cabdikariin.
Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii khaaska ahaa iyo wareysiyadii googooska ahaa een ka qaaday guddiga qabanqaabada xafladda 18 May ee ka dhacaysa magaalada Stockholm, xaafadda Hallonbergen. Waxaananu idin leenahay barnaamijkan xafladdaas oo runtii si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa aan kusoo khatimaynaa hees aad iyo aad u macaan oo ay noogu luqeynayso fanaanadeenii weyneyd ee caanka ahayd Sahra Axmed. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiin.
Saylo ku yaal badan subaxa kalishi seelseelna loo degay sanaad geelu badi dhalay. Saylo ku yaal badan subaxa kalishi seelseelna loo degay sanaad geelu badi dhalay. Oy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran, oy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran, reeraha sintoodiyo kaymasaable loo dhigay. Oy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran, oy sidigtilaalays nirguhu aan socod baran, reeraha sintoodiyo kaymasaable loo dhigay. Oo igar mid yari sabool maqaar lagu salaaxay saabeeshigaawaha oo daar qabsoohani isagoo laba sabar soofeeyey miciido ka shanqariyey toobtii.
Sidadan jaleecada saxansaxa udgoon badan, sanka kula raaca, sanka kula raaca, sanka kula raaca, sanka kula raaca.
Saankiisubagidaadiyo sumalbadiid lagu shubay oo isabacda ceelkiya sohduu tahay agtiiso. Saankiisubagidaadiyo sumalbadhiid lagu shubay oo isabacda ceelkiya sohduu tahay agtiiso. Loogu dhasho sacbada oo sudiyo hawsare, loogu dhasho sacbada oo sudiyo hawsare, saddex kura daaqo weli ansad yari araa. Loogu dhasho sacbada oo sudiyo hawsare, loogu dhasho sacbada oo sudiyo hawsare, saddex kura daaqo weli ansad yari araa. Hooseeto iyo dabar labadaba ka saahiday oo salo u dagaaliyo idigay saraayaha oo saraarta naxtiyo timaho isku seexdeen oo sayga dartay. Xaguuto saarkii ku duuliyo lagamayda siidada loo saara koonaaga cigalkiina loo sudhay sarajooga iyo muur sankuleeye efla kelida adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le, adaa suuradiisa le.
Sagal gaaxday roob suba silqaweyda soo gudhay, waaguna ku sarakay salaan joognin dheerarkii. Sagal gaaxday roob suba silqaweyda soo gudhay, waaguna ku sarakay salaan joognin dheerarkii. Cadceeduna la simantahay nuurkuna sabootiyey, cadceeduna la simantahay nuurkuna sabootiyey, oo waqalsintadabiyo kula ma socotiyo. Cadceeduna la simantahay nuurkuna sabootiyey, cadceeduna la simantahay nuurkuna sabootiyey, oo waqalsintadabiyo kula ma socotiyo. Kala socday dhibiciyo midab sibaakh
Halkaa haddaynu kaga gudubno wareysigii oo aan rajeynayo in aydun aada iyo aada uga hesheen iyo heestii Sahra Axmed intaba, ayaa waxa aad naga daawanaysaan telefishinka East African TV. Howlwadeenada iyo labada xafladoodba waxaad kala xidhiidhi kartaan waa Raaxo iyo xafladda kale oo ay matalayaan waa Guddoomiye Cismaan iyo Isra iyo sidoo kale dhammaan dhalinyaradii kale ee kala qeyb qaadanaysa xafladdaas intaba. Xafladuhu waa badan yihiin, waxaanan jecelnahay in aydun ku raaxaysataan, iyadoo runtiina magaalada iyo dadweynuhu ay aada u tiro badan yihiin oo haatan lagu qiyaasay in ka badan dhowr iyo 30,000 oo Soomaaliya inay degan yihiin wadanka amaba nawaaxiga magaalada wadankan Sweden, magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda. Runtiina xafladaha ka dhacaya Stockholm labada xafladood ayaa ugu muhiimsan, oo runtii labada xafladoodba si weyn loosoo agaasimay. Waxaanu leenahay halka haddaan kaga gudubno xafladihii ka dhacay magaalada tan Stockholm, ayaa warbiximihii ayaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa. Saad ka warqabtaan, wadankan Sweden ayaa waxaa ka jira dadaalo aada u fara badan oo ay sameynayaan xisbiyada Miljöpartiga iyo xisbiyo kale oo iyaguna sida xisbiga kale ee Moderaatku. Labada xisbi ayaa waxay wadaan dadaalo fara badan oo sidii eheladooda loogu keeni lahaa dadka Soomaalida ah. Taas ayaa imika ugu muhiimsan xagga siyaasadda Soomaalida khuseysa, iyadoo runtii ay qalinka ku duugeen amaba ay isku afkarteen in heshiis ballaaran loo khafiifiyo dadka eheladooda in loo keeno, hadday tahay walaalaha, hadday tahay dadka waaweyn, hadday tahay caruurtaada oo qaangaadhay, hadday tahay xaaskaaga oon caruur kuu dhalin. Yani waxaa soo socda sharciyo fara badan in wax laga bedelo, waana indhaha ayaanu ku hayneynaa. Haatana daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh waxaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkii hore halkan waxaa ka baxay barnaamij aada iyo aada u qiimo badan oo aan ku wareysanay Doctor Maxamuud. Doctor Maxamuud ayaa Soomaalida amaba dadka u yimaada ee bini aadanka ah ku daweeya cilmiga samaawiga ah ee diinta Islaamka, sidoo kale cilmiga dhirta oo uu si aada ah ugu daweeyo dadka. Haddaba waxaan ka cudur daaranaynaa wiigii hore in aananu taleefanka intii Sweden sheekhu nala joogay amaba dhaktarku nala joogay aananu halkan idinku soo qorin, iyadoo dad aada u tiro badan ay nala soo xidhiidheen oo doonaya inay dictoorka ka faa'iideystaan cilmigiisa, iyagoo xanuuno kala duwan markaa ula tegaya. Haddaba taleefankan shaashada hortiisa ku qoran ayaad kala xidhiidhi kartaan, taas oo uu dhictarku hadda uu Finland dhowaan kasoo noqonayo. Waxaanuna idinku bishaareyneynaa in aydun xataa waxyaabaha dhirta uu dadka ku daweeyo uu idiin soo diri karo. Barnaamijkaas ayaa dadku aada iyo aad ay runtii u ammaaneen oo ay ku tilmaameen barnaamijyadii ugu fiicnaa ee telefishinka ay ku arkaan. Runtiina waa qeyb ka mid ah dhiirigelinta iyo tusaalaha iyo fariinta aad markaa telefishinka aad kala kulantaan, waana hubka ugu culus ee uu ku dagaalgala telefishinku. Saaxiibayaal, Doctor Maxamed ayaa telefoonka ay idin kala xidhiiri kartaan shaashada horteeda ku qoran.
Haatana daawadayaal, waxaan u gudbaynaa barnaamijka qeybtiisa ugu dambeysa oo aan kusoo gabagabeyneyno fan iyo madadaalo. Waana halkan waa telefishinka East African TV iyo TV-ga Somaliland ee Yurub. Sidoo kale caweysnimada saqda dhexe 12-ka habeenimo ayaa asxaab xoogani ay daawataa, iyadoo habeenimada iyo caweysnimada ay dad aada u tiro badan ay ku madadaashaan. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo daawasho waca barnaamijka qeybihiisa kale. Waxaan isu soo noqon doonaa sida iyo heesahan macaan ku raaxaysato.